Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtaan jeclahay, meel walba dunida ka joogtiin, kusoo dhawaada Qaxootiga Dhab TV. Insha Allah muuqaalkan waxaan diiradda saari doonaa wadanka Etoobiya ayaan dul istaagi doonaa, qaxootiga ku sugan iyo maxay wadanka Etoobiya qaxootiga u qabtaan. Su-aalo dhowr ah ayaan soo diyaariyey iyo xogag badan oo muhiim ah oo ku saabsan wadanka Etoobiya iyo dib u dejintooda iyo wixii aan ka gaarna ayaan dul istaagi doonaa. Su-aasheena koowaad waa: imisa qaxooti ah ayaa ku sugan wadanka Etoobiya hadda sanadkan aan ku jiro 2023? Marka update u dambeeyey ee sanadkan aan ku jirno, qaxooti gaarayo 916,000 oo qaxooti ah ayaa ku sugan wadanka Etoobiya. Wadanka Etoobiya waa dalka saddexaad ee martigeliya qaxootiga ugu badan ee Africa, waxaana ku nool in ka badan 916,000 oo qaxooti iyo magangelyo doon ah oo u badan kuwa ka yimid Koonfurta Suudaan iyo Soomaaliya iyo Eritrea. Saddexdaas waddan ayaa u badan. Su-aasheena labaad: Etoobiya maxay u qabataa qaxootiga? Maxay u qabataa qaxootiga? Jawaabta Etoobiya ee xaaladda qaxootiga haddii dul istaago, Etoobiya waxay leedahay taariikh soo jireen ah oo martigelinaysa qaxootiga, waxayna ilaalisaa siyaasad albaab furan, waxayna ogolaataa inay helaan iyo ilaaliyaan bini'aadanimo kuwa magangeliyo doonka ah ee ka raadsada dhulkeeda ee waddanka Etoobiya. Su-aasheena saddexaad: sidee ugu noolaan kartaa ugana shaqaysan kartaa Etoobiya? Macnaha qofka qaxootiga ku cusub sidee ugu noolaan karaan ugana noolaan kartaa shaqsi ahaantaada, haddii qaxooti rabta iyo haddii kaleba? Si aad u degnaato Etoobiya in ka badan 90 maalmood, waa inaad ka codsataa kaarka joogitaanka iyo sidoo kale ogolaanshaha shaqo ee Wasaaradda Socdaalka iyo Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee magaceeda loo soo gaabiyo MOLSA. Sidaa u kala horeeyaan? Macnaha 30-ka maalmood ugu horeysa aad ku sugan tahay waa inaad shuruucda haddaan ku sheegin inaad raadsato ayaa lagaa baahan yahay. Su-aasheenii afaraad waxaan dul istaagi doonaa: qaxooti ma ka shaqaysan karaa, ma ka shaqaysan karaan Etoobiya? Dadka qaxootiga ma ka shaqaysan karaan ee waddanka Etoobiya? UNHCR, macnaha ee Qaramada Midoobey ee UNHCR, waxay ammaantay go'aanka loogu ogolaaday qaxootiga iyo magangelyadoonka inay galaan shaqo ama helaan shaqo ay ku helaan mushaar, inkastoo qodobka gaarka u ah ay u diideyso in la siiyo xuquuqda shaqo oo la mid ah tan muwaadiniinta Etoobiya. Macnaha waxaa loo jeeda waxaa waaye, macnaha UNHCR waxay ammaantay qaabka ee go'aanka lagu siiyey ee shaqada loo ogolaan inay qaxootigii shaqaystaan, laakiin dhibka jiro waxaa waaye isku mishaar ma aha dadka muwaadiniinta, isku xuquuqna ma ahan. Dadka muwaadiniinta waa ka mishaar badan yihiin iyo waxay leeyihin wax la dhahayo xaquuq kale ee marka qofka shil galo iyo waxyaabo kale ceemis ayuu leeyahay maadaama muwaadin uu yahay, laakiin qofka qaxootiga laakiin arrimahaas ma helo. Ee waddanka Etoobiya oo keliya ma ahan, caalamka idil qaxootigada ku nool ee Africa midaas ayay ka wada siman yihiin xagga mishaaraadka iyo qaxootiyada, mishaar yar iyo xaquuqyada badan ee aan helaynin dadka muwaadiniinta ee wadamadaas u dhashay. Marka insha Allah qodobadaas waxaan dul istaanay ee waddanka Etoobiya ayaan diiradda saaraynay. Insha Allah muuqaalada waa soo badin doonaa. Dad badan ayaa iga codsaday inaan qaxootiga ku nool ee waddanka Etoobiya ee dadka ku xiran channelka. Insha Allah muuqaalka waa soo badin doonaa iyo warar badan ayaan soo gelin doonaa insha Allah. Haddii aa intaana soo gaartay muuqaalka, fadlan subscribe noo saar, like noo saar, noona share garay muuqaalka si dad badan u gaaro ee asxaabta hala soo badiyo si muuqaalada waddanka Etoobiya si aan u soo badiyo. Dadka qaxootiga Etoobiya ku xiran channelka ha kala kiciyaan, ha kala kiciyaan. Subscribe saara, like saara, waana ku mahadsantiin. Wabillahi tawfiiq.